Su'aalaha aan Kulmiye ka qabaan ku weydiinaya Muuse Biixi, kuwaad Cabdiraxmaan iyo Wadani ka qabtay weydii. Simple. Laakiin shantaada daqiiqa hadhow ha lagu siiyo, shantayda waan qaadanaya. Waxaas waa issue kale, waa mawduuc 5 daqiiqa in adeer salaada Ilaahay baa lagaga soo baxaa.
Waar bal waayo bilow bilow. Waar bal halkaa ha inooga bilaabo Mustafa. Waayo inaad ku soco su'aalahaagaasi aad adigu qabto haddii aad adigu hadda arrintii soo
Dhammaan akhyaarta soo gashay soo dhowaada. Waan jaqafshay aad iyo aad inaad soo dhowow, dhammaantiin soo dhowaada.
Su'aalin baan u iidayey.
Maya Mustafow, way isfahanteen soo maha finally hadda?
Maya, horta eeg, anigu waxaan rabay abti eeg si aanu isu fahanaan iyo Mustafe oo aanan hadhow aniga in adeerka isu eersan oo hadhow halkaa aanay is eersi xuni ka soo bixin ama dee xaaladdu aanay naga xumaan. Anigu waxaan rabaa Mustafow boorigaraamkeennu sidii uu u socday ee saxda ahayd baan anigu rabay inaan ku wado, laakiin haddaad adigu waxa soo koobay soo koobaysid oo aad su'aal iyo jawaab ka dhigayso.
Waayahay, waayahay. Barnaamijka su'aal baan idin weydiinayaa Dhaga Libaaxow. Haddaan Mustafow, ma igu kalsoon tahay anigu haddaan si daacad isagana su'aal weydiiyo, adna si daacada ku weydiiyo oo aan idin dhexdhexaadiyo?
Maya, kuguma kalsooniye. Waxaan doonayaa maalintii waraysigii madaxweynaha maalinta BBC du ka qaaday 23 su'aalood baa la weydiiyey, 32 minutesna way ahayd. Taa macnaheedu waxa weeye su'aal baa ninkan weydiinayaa, wixii jawaaba buu bixinayaa, uma baahna xataa waqti dheer, 30 sekin baa ku filan jawaabta.
Waa run.
Waxaa madaxweyne Muuse Biixi wuu ku saxan yahay, isna wuu weydiinaya, waxaana madaxweynuhu wuu ku qaldan yahay.
Isaguna wuu ku weydiinayaa, sax. Waayahay, haddaba let's go.
Haddii
Waktiga maanta oo dhan islama meeraysan karna. Kiinee baa bilaabaya?
baraafo baraafo.
Kiinee baa bilaabaya?
Walaalo, anaaba bilaabaya dee haddaanu isagu haynin.
Siida waaye, siida.
Su-aasha aan weydiinayo adigu ta aan iminka kugu aaminaya wax weeye inaad dhexdhexaad ka noqoto, maadaamaad qolka hayso sidii xalay doodu qolkayga dhexdhexaadka uga ahayd ee wadanigayga loogu socday ee aan diyaarka u ahaa. Kulmiye waa xisbigayagii weeye, waa xisbigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Muma arko anigu Wadani iyo UCID iyo Kulmiye in reere leeyihin, waxaan u aqaana axsaab qaran. So waxaan kaa codsanaya haddii uu su-aasha jawaabteeda been ka sheego inaad qabato, haddii aan been ka sheegana aad i qabato. Taasaanu dhexdhexaad kaaga rabnaa.
Waaye, ku soco.
Halkan dhowr uga sii bilaabaya. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu magaalada Burco joogay waxa uu sheegay inuu xidhxidhayo maalinta ay noqoto salaadiintii ka qayb qaadatay in ay damiyaan colaadii Somaliland dhiigbaxa ku ahayd iyo buurta Gacan Libaax. Miyaad ku raacsan tahay in uu haddii la soo doorto madaxweynaha jamhuuriyadda uu xidhxidho 13kii suldaan ee beesha Habar Jeclo ee qayb lacagta magta ah xukumay? Su-aashaydu waa nooca.
Jawaabtan ku siinaya su'aashaada jawaabteedu, anigu madaxweynahayga waan dhegaystay. Madaxweynahayga arrintuu halkaa kaga hadlay waxay ahayd ninkii askarta ciidanka qaranka booliska laayey iyo kii magta ka bixiyey labaduba waa dembiilayaal. Haddaad taa mid ka duwan hayso, aniga salaadiin meel lagu calaamadiyey ama salaadiin meel lagu sheego magacyadooda lagu sheegay ama cid dhexdhexaad ahayd meel magacooda lagu sheegay ma maqal. Wuxuu yidhi ninkii sheegay in ninkii wuxuu yidhi ciidanka qaranka laayey iyo kii yidhi magtiisaan bixinayaa qaatay labadu waa dembiilayaal, xilli ay noqotona waa lagu qaadaya sharciga. Marka waxaan meesha markaan u imaado salaadiin baa wax dhexdhexaadiso aan xidhxidhaya yidhi, ninkii ciidanka laayey iyo ka oggolaaday in ciidanka la laayey magtiisa uu bixiyo labaduba waa dembiilayaal. Anigu absolutely waa raacsanahay, waxaanan aaminsanahay oo aan anigoo halkan saaran oo sharci qof haddii ay ka dhigaya shakhsiya oo sharciga Somaliland aan marnaba ka dulboodaynin, shuruucda iyo sharaacda iyo haddii ay ka dhigayo dastuurka Somaliland leedahayna aan marnaba dhaafaynin, aan aaminsanahay qofkii dembi gala ee weliba dembi qaran gala ee booliska sharciga ilaaliya iyo shacabka ilaaliya ku xadgudba in sharciga la mariyo ayaan aaminsanahay.
Kuma qancin. Su-aashayda labaad baan aadayaa. Isla halkan bay ii duceeyeysu, kuma qancin, laakiin waan ka sii gudbaya si aanay muran u keenin. Kii dadka laayey iyo kii magta bixiyey, ka dadka laayay halkan ii dhig, ka magta bixiyey baan u tegaya. Waxaynu ognahay in beesha sharafta badan ee Garxajiska salaadiintoodu ay magtaa shubeen.
Magtaa shubeen. Okay, halkan ii dhig. Kuwa magta bixiyey, kuwa magta bixiyey sis yidhaahdo waan xidhxidhaya. Ilaa waa latii Habar Jecla waa diiday, tan kale unbal kabadhe.
Waay. Ninka waxlaayey ee qaran ciidankiisa laayey ee haddii Ilaahay ka dhigayo dembiga intaa la ee galay ee boolis aan waxba galabsan oo bulshada u taagan oo heegan u ah 24-ka saacadood oo shacabka reer Somaliland bannaanka u taagan, bannaanka u taagan ninka bannaanka u taagan nin bannaanka u taagan ninka bannaanka u taagan ninka laa.
Mahadsan. Anigu ka iyo ta iyo tii iyo kii iyo midna kuma weydiin. Salaadiinta dhexdhexaadintu waxay ahaayeen kuwa Habar Jeclo, kuwa loo tegay ee loo gogol fadhiisay wareyn maadeerayaal markan inamadaa buurta saaran tolow hadday idin qabsoomayaan soo dejiyana kuwa Garxajis bay ahaayeen. Kuwa magta bixiyena beeshaa Garxajis salaadiintoodaa magta bixisay. Cidda madaxweynuhu hajabaya haddaad tidhi kuwii Habar Jecla muu soo hadal qaadin, ma waxaad ku raacsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu saldanada Xasan
Waa qaran waana dowlad. Dowladdana waxa weeye nidaam iyo shuruuc bay leedahay ay raacdo. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo haddii Ilaahay ka dhigayo nimanka koofiyadda sitaana nidaam iyo shuruuc ay raacaan bay leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay wuxuuba mar haddii ay salaadiin noqoto sharcigii dowladda iyo nidaamkii ma jirayo hadday labadaasi dhinac socdaan. Waxaan leeyahay qofkii ku baydha xeerka dowladda iyo nidaamka si aynu dowlad u noqonno ee magac sandaladeed iyo haddii Ilaahay ka dhigayo reero iyo beelo wax ka dhex dhacay loogu talagalay inay xalliyaan oo ay dhaqanka iyo haddii Ilaahay ka dhigayo nidaamka reeraha ka dhex dhaca ay ku dhex joogaan oo halkaa ka mid noqdaan. Waxaan aaminsanahay Mustafow, si aynu dowlad u noqonno in dastuurka Somaliland iyo nidaamka sharciga dowladnimo ee aynu ku dhawaaqnay ee aynu dhisannay 1991 inuu shaqeeyo kana madax bannaanaado wax madax dhaqameeda iyo wax haddii Ilaahay ka dhigay salaadiin sheegta. Kii soo dhex gala ee nidaamka dowladeed iyo siyaasadda iyo haddii Ilaahay ka dhigayo dastuurka Somaliland dhex iyo ka ahaan waaya madax dhaqameed ee ku dhex macaanaaday qodobada dowladdu ay dhigi lahayd iyo shuruucda siyaasadda Somaliland u taalla ka dhex hadla in la xidho anigu aaminsanahay absolutely. Waa kaaga jawaabay su-aashaada.
Waa Kulmiye, afkii Kulmiyaad ku hadlaysaa, waad mahadsan tahay. Su-aashayda saddexaad waa saddex saddex baan isu raacsanaynaa. Xukuumadda Somaliland waxay amniga sugtay markaad leedahay beeshaasi qaladaadka ciidamadooda hubaysan waa la xidhayaa, right? Waxa ay mas-uul ka tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ku noolba inay ilaaliso. In beel ka mida beelaha Somaliland oo weliba adigu iyo anigu baynu ka soo jeedno oo Habar Jeclo leeyahay oo bariga Somaliland degtaa ay Somaliland dhexdeeda hub ku haysato. Somaliland dhexdeeda eeg, dagaalaa dhacay, ciidamo qaran baa jooga meeshan, way isdifaacayaan, deegaan bay difaacayaan. Habar Jeclo inay deegaankan difaacdo waajib saaran maaha, qaranka waajib saaran weeye. Sida deegaanada Somaliland qaranku u difaaco ee aan beelo u hubaysnayn, anigana waajib igumaha beeshaydu inuu huba qaadato. Ma tahay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay beelihii Somaliland beel ka mida dib u hubaysay oo ay qaladkaa weyn ku dhacday, iyadoo dowladda ciidamadeedii ay joogaan, in ciidamadii qaranka iyo ciidan beeleed isgarab fadhiyo oo hubaysan labaduba meesha? Sool baa rabshadi ka timid, waa lagu soo duulay, deegaankan baa lasoo waray, dhulkayga anigaa difaacanaya, waxaasoo dhan waa dood jaban. Hadalkaygu wuxuu dhacayaa beel ka mida beelaha reer Somaliland inay gudaha Somaliland hub ku haysato xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, dhaliishaa ma leedahay, haa iyo maya?
Adduunkan horumaray iyo waddamadan Yurub ee aynu joogno, Mustafaw, waxaa jira dad shacaba, dad ciidan ah ama shacaba, ciday doonaan ha noqdaan, guryahooda jooga, shaqadooda haysta. Haddii arrin dheeraadihii timaado oo loo baahdo oo ay khasab noqoto In ay qoriga qaataan, qoriga qaata, dagaalama, waa haddii aanay ka hor imanaynin qarankaa iyo jiritaankaa qarankaasi uu leeyahay, dowladdaas halkaa ka dhisan ay leedahay. Xaqa waxay u leeyihiin dadkaasi intay qorigooda qaataan inay dagaalamaan. Waddamo badan oo Switzerland waddanka ka mid ah shacabka qoryaha haysta, maalinta dagaal dhaco ama xaalad ay dalkaa ku timaado, qoryaha la qaataa, dagaalka hore laga galaa, jiidda la galaa. Anigu waxaan aaminsanahay oo halkaa ka cad, ciidamada SSB la yidhaahaa qaranka Somaliland kuma aha dhabarjab, kuma aha dhaliil iyo inay qaranka Somaliland ka soo horjeesteen ay yidhaahaan jabhad baanu nahay duminaysa ciidankaa. Haddii Ilahay ka dhigaya dowladnimada ay jiritaanka Somaliland kama soo horjeedaan, laakiin waxay hubka u sitaan haddii qaranku uu u baahdo, haddii qaranku uu u baahdo oo cadow uu soo duulo oo Somaliland ku soo duulo, in ay ka hor tagaan oo ciidanka qaranka ka ag dagaalamaan. Waxaa halkaa ka soo baxaysa markaa.
Su-aashu xaggaa maaha, walaal.
Absolutely, waa saad ii weydiisay, sugdee. Waa su-aashaad, waa saa dee. Horta Mustafa, adigu saad doonaysaa dhici mayso, laakiin
Walaal, ma doon saa doonaya maaha. Adaa jawaabta iskale oo xaq baad u leedahay noocaa doonaysid uga jawaabto, laakiin su-aashaan ku weydiiyey taa maaha.
Maxaad weydiisay?
Su-aasha aan ku weydiiyey kuma odhan Hargeysa hub baa yaalla, Berbere wuu yaallaa, Burco wuu yaallaa. Waa hubka fudud ee biskooladaha iyo akeega. Waxaan kaala hadlayaa hubka culus ee gaadiidka saaran ee dowladda haysato. Number one, in beel ka mida beelaha reer Somaliland ay haysato ma tahay xukuumadda Kulmiye faashil ku yimid? Switzerland baad soo qaadatay. Qoriga kurka ka jaranaya Switzerland yaalla adaa noo soo dhiga halkan, ama Jabaan iyo China yaalla ee hubka lagu ilaalinaya adaa noo dhigi. Meel dowladii ka jirto oo beel ka mida beelihii Somaliland aad tidhi dowladda Somaliland kuma aha cadow, hubkan uu u ogolaaday xukuumadda waa in beesh Somaliland haysata ay beel kaloo reer Somaliland kula dagaalanto. Xukuumadda Kulmiye faashil ma ku tahay, haa iyo maya? Waa kaaga baxaynaa.
Okay. Macno weyn oo hadda dee aad bedeshay oo hadda halkan ka arkaya ma jiro. Waa intii uun hubkuna sidiisaba waa hub, ama kiisa culus ha noqdo ama kiisa fudud ha noqdo, waa isku mid. Horta mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso walaal.
Markaad uga jawaabto hadda xaq waxaad u leedahay adiguna afar su'aalood inaad weydiiso.
Waay. Saddexdaa way weydiiyey, saddexdiisaan weydiinayaa. Taan ka jawaabaya aniga haddaba aan ka jawaabo si wacan uga jawaabo. Dad bayna dhegaysanaya, muhiimadduna ma aha waxa adiga qalbigaaga iyo laabtaada ku jira inaad aniga iga hesho, Mustafow. Muhiimaddu waxa weeyaan uun inaan jawaabo. Jawaabta aan jawaabo iyo su'aashaad i weydiisay qiimay leedahay. Qiimaha ay leedahay waxay u taalaa dhegaystayaasha iyo dadka inoo dhexa ee jooga. Waaye anigu waxaan ku idhi oon hadalkayga ku celinayaa, haddii ciidan meel dowlad jirta oo nidaam iyo dowladnimo oo jiro oo meel ka jira, haddii ciidan ka dhex bilaabmo, muhiimadda koowaad ee uu fashil ku noqonayo ama haddii la ka dhigay in la iska qabto ay waajib noqonaysaa waa marka uu jiritaanka iyo dowladnimada iyo nidaamka halkaa ka jira ka soo horjeedo jabhaddaas ay ka dagaalamayso. Laakiin haddii cadow jiro oo cadowga adigu aad sacabka u tumayso, Mustafa, oo adigu qolada soo dhaweynaysa welcome, welcome, welcome la aad tahay, kuwa ka hortegaya ciidanka qaranka ag dagaalamaya dembi kama aha. Xukuumadda Kulmiyana kuma fashilmin, xaqna waxay u leedahay dadkaa iyagu iskood isu xilqaamay ee deegaamada iyo dhulka ciidanka qaranka tiknikadiisu aanay geliba karin iyagu tiknikada u samaystay inay ka dagaalamaan, xaq bay u leeyihiin absolutely. Waana dad jiritaanka iyo nidaamkii Somaliland lahayd u dagaalamaya, dad ka soo horjeeda maaha. Su-aashaydii saasaan kaga jawaabaan u malaynaya insha Allah. Mustafow.
Intaanad saddexdaa su-aal gelin, ii ducee baan doonaya wax ku dhahay. Ii duceeyow, qolka dhexdhexaad baad ka ahayd. Su-aalahaaga waa diyaar baan inaan dhegeyso. Ii duceeyow, qolka dhexdhexaad baad ka ahayd, saddex su-aalood baan weydiiyey, saddexdiina midkoodna muu abbaarin. Ama waxaan ka afeeftay, waxaan ku uri waa nin raganimo yeelo, Kulmiye afkiisa ku hadal. Anigu Wadani baan taageersanahay, Wadani qaladaad wuu ka dhici karaya, bulshada reer Somalilandna qaladaadkayga waanu u qiran karnaa. War waxayo waxa waanu ku qaldano, bashar baano, ciddaan qaldamin waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibni aadamku wuu qaldamaya, musharax ayaga madaxweynaha qaldamaya, madaxweyne ku-xigeenkayagaa qaldamaya, aanu soo wadno, gudoomiyaha xisbigaa qaldamaya, taageerayaasha xisbigaa qaldamaya. Bini aadan bashar baanu nahay inaanu qaldanno, laakiin qaladkooda qiran karaya. Qoladan Kulmiye waa markhaatibaad iga tahay, qolka dhexdhexaad baad ka noqonaysay.
Walaalkay waxa uu ku jawaabayna waad maqlayso. Waxa macni ciyaalka yaryar iskuullada xataa aan gaadhin, kindergartenada ciyaalka childcare ka dhigta xataa waxaanay maskaxdooda accept garaynin buu ku jawaabay. Afkii Kulmiyana wuu ku hadlayaa. Ii duceeyow, haddii aad ku confirm garayso su-aalihiisa diyaar baan u noqonaya oo aad leedahay su-aalahaasi sax.